Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, ku soo dhowaada wararka ciyaaraha oo mar walba kala socotaan barteena Goal 24. Haddii aad tahay saaxiib nunku cusuba, fadlan channelkeena subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto mar walba saaxiibka ugu horeeya ee soo gaara fariimihii ugu xiisaha badnaa ee sboortiga. Halkan waa Goal 24. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka ayaa lasoo warinayaaba in markaan ay u dhaqaaqayaan tababaraha PSG ee Mauricio Pochettino, sida warbaahinada qaarkoodba ay tilmaamayaan. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa doonaya in isbeddel xoogan uu ku sameeyo macalinka reer Talyaani ee Carlo Ancelotti, kaasi u muuqanaya mid ka ambabixi kara garoonka Santiago Bernabeu. Mauricio Pochettino oo inta badan la aaminsan yahay wixii xil ciyaareedkani ka dambeeyaba inuu guud ahaanba ka dhaqaaqi doono magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska, xilli oo Mauricio Pochettino u xonqaltaagayo u dhaqaaqista Stadia Old Trafford kooxda ku ciyaarta ee Manchester United. Balse arrintan ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid doonaysa inay ka hor istaagto Pochettino inuu dib ugu laabtay Premier League, ayagoo u arkayay fursad aad u wanaagsanba inay tahay, xilli shaka xoogan la gelinaya mustaqbalka Master Carlo Ancelotti. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa laga soo xiganaya warar ku aadan in xilliga Real Madrid ee u dhaqaaqi doonto dalabka ku aadan Mauricio Pochettino si ay markaa uga soo fudaato qorshaha Real ay ka damacsan tahay qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Mauricio Pochettino ayaana maalin ka hor waxa uu caddeeyey in muhiimadiisu ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ka dhaqaaqo kooxda PSG, isagoo ku wargeliyay madaxda ugu sarreysa kooxdaasi, xilli markaa uu sheegay keliya inuu ka warsugi doono dhawaaqa maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin Real Madrid ayaa u aragta fursad aad u wanaagsan, maadaama ilaa iyo hadda aysan bixin karin qorshaha Carlo Ancelotti. Sidaas darteeda waxay doonayaan in Mauricio Pochettino ay kusoo dhaweeyaan garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhankeeda soo rogaal celinaysa damaceedii ku aadanaa xiddiga reer Afrika ee Koulibaly. Kabtankani xulka qaranka dalka Senegal ee Koulibaly ayaa Manchester United doonaysa xil ciyaareedkani markuu dhammaaday inay suurtagal ka dhigaan imaanshaha Stadia Old Trafford, maadaama labadii sano ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay si weyn markaa u baadigoobaysa laacibkaasi, inkastoo ay ku guuldareysteen. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan doonaya inay diiwaanka ay ku soo celiyaan dalabka xiddigaasi Koulibaly, maxaa yeelay xiddigani Koulibaly ayaa wax weyn ka bedeli kara qaab difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warbaahinada qaar ayaa dhankooda waxa ay xusayaanba in Manchester United ulujeedka ugu weyn ay ka damacsan tahay xiddigani ay tahay in xil ciyaareedkan ay isku diyaarinayaan in guud ahaanba gacantooda ay ka bixiyaan dhowr difaac oo markaa ka dhex muuqanaya Stadia Old Trafford, xilli sidoo kale shaabadda la saaray xidigaha kale ah Harry Maguire iyo Victor Lindelof. Sidaas darteeda waxa ay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay qorshe cusub bay markaani u dilaaciyaan dalabka wiilka reer Senegal ee Koulibaly. Kooxda kubadda cagta Napoli ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa dhankeeda leeyahay hadda aysan ka hadlin mustaqbalka ciyaaraankaasi, waxaana la leeyahay Koulibaly waa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Laakiin United-ka ayaa doonaysa mar kale rogaal celin xoogan inay sameeyaan, ayagoo arkaya in dooq aad u wanaagsanba uu yahay. Waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United doonaysaa qorshahan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqaaqi doonaan iskudaygooda oo ay damacsan yihiin markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Junior ayaa doonayaba mar un inuu ka soo ciyaaro horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka. Sheekooyinka ugu waaweyn ee warbaahinada dalkaasi Faransiiska ay aadka u hadalhayaan ayay sheekadana markaa qayb ka tahay. Wiilka reer Brazil ee Neymar Junior ayaa markaa doonaya inta uu ciyaaraya xifirdiis kubadda cagta inuu diyaar u yahay inuu markaa u dhaqaaqo horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka. Xiddigani ayaa markaa doonaya fasax ku aadan muddo 3 bilood ah, taa uu xil ciyaareed walba uu doonayo in 3 bilood ah oo fasax markaa uu helo. Saas darteeda waxa uu culeys xoogan uu ka dareemayaa mustaqbalka marka loo eego kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Neymar Junior ayaana markaa muddada uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain aanan inta badan u muujinin xarakaadkii lagu yiqiinay. Ciiraankani Neymar Junior ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sanadii 2017-kii u dhaqaaqay, ayadoo kooxdaasi ay kula wareegtay adduun dhan 222 milyan oo lacagta yuuroga ah oo dollaraan u dhigantay 259 milyan. 30 jirkan reer Brazil ayaa heshiisaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ku xiran tan iyo bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhankeeda markaa doonaysa inay xoojin doonaan dalabka xidiga da'da yar reer Brazil ee Danilo. Ciyaaraankan ayaa waqtiga kan xaadirka si weyn kaga dhex muuqanaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Palmeiras. Kooxda reer Brazil ayaana markaa sheegaysa inay soo baxayeen dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada Yurub inay la wareegaan 20 jirkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Palmeiras. Kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaana markaa rajo weyn ka qabin mustaqbalka ku aadan xidiga reer Masaari ee Maxamed Elneny, kaasi oo la filayo in suuq xorta uu kaga dhaqaaqi doono xil ciyaareedkani. Kooxda Gunners-ka ayaana toddobaadkani waxa ay garaacanaysa dhowr albaab oo ay u arkaan inay fursado xoogan ay ka heli doonaan markuu dhammaado xil ciyaareedkani, ayadoo sidoo kale shaki xoogan ay ka qabaan kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Roma oo si gaar u xiiseynaysa Xhaka inay ka ambabixiyaan Stadia Emirates. Arsenal caqabad xoogan ayay kala kulmi doontaa kooxaha ay aadka ugu xifaaltamaan tartamada Yurub, sidaas darteeda waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigaan 20 jirkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Palmeiras ee Danilo, oo sidoo kale aad ugu faraxsan in waqtiga kan xaadirka uu dalabyo muhiima ka soo gaaro qaar ka mid ah kooxaha ugu magaca weyn tartamada Yuruba. Laacibkani ayaa dadaal xoogan u muujinaya kooxdiisa reer Brazil ee Palmeiras, asagoo suurtageliyey shan gool, shan kalena uu ka caawiyey 89 kulan oo xil ciyaareedkani ka dhex muuqday kooxda kubadda cagta Palmeiras. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guud ahaanba isaga baxday dalabkii ku aadanaa Kylian Mbappe oo muddo aad u fara badan ba laacibkani lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqo Stadia Anfield. Liverpool waxa ay sheegtay in guud ahaanba waqtiga kan xaadirka aysan u tartami karin daayarkan u dhashay dalkaasi Faransiiska Kylian Mbappe, sababaha marka ay ku sheegeenba in waqtiga kan xaadirka qorshaha aysan kusoo diri karin. Kooxdaasi Liverpool ayaa muddo aad u fara badanba kula xifaaltamaysa dalabka xidigaasi kooxda reer Spain ee Real Madrid, laakiin hadda waxaa keli ku noqon doonta kooxda Los Blancos oo aad marka u doonaysa ciyaaraankaasi inay geeyaan garoonkada Santiago Bernabeu. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, waxa uu leeyahay ciyaaraankaasi waa xidig tayo aad u wanaagsan leh, waa laacib soo jiidashadiisu ay tahay mid aad u sareysa, waana mid ay ku qanci karaan cid walba ee markaa daawanaysa kubadda cagta, laakiin waqtiga kan xaadirka diyaar uma ahan in Liverpool ay markaa ay la soo wareegto. Kylian Mbappe ayaana markaa dhowaan sheegay in mustaqbalkiisa uusan ka hadli karin inta ka harsan xil ciyaareedkani, maadaama uu diyaar u yahay ciyaaraankani in uu aqbali doono heshiiskii dhowaan ay usoo bandhigeen maamulka sare kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sidaba hadal hayntu ay tahay. Kylian Mbappe ayaa xilligan u suurtageliyay 22 gool, 16 kalena waa uu ka caawiyey 33 kulan oo marka uu kasoo dhex muuqday xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ciyaaraankani Kylian Mbappe ayaana markaa la sheegaya inuu aad u xiiseynayo madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez. Marba haddii Liverpool isaga baxda qorshaha ku aadan Kylian Mbappe, Florentino Perez chance xoogan ayuu markaa u arkaa in waqtiga kan xaadirka ay ku dagaalami karaan ciyaaraankaasi. Isbeddel walba waxay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid doonaysaa inay markaa xoojiso dalabka ciyaaraankaasi. Ciyaaraanka Jonathan David ayaa dhankiisa yiri: "Aad baan ugu faraxsanahay in waqtiga kan xaadirka dalabyo muhiima iga soo gaaro horyaalka ugu xiisaha badan kubadda cagta ee Premier League. Waan xiiseynayaa runtii mar un inaan u dhaqaaqi doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska," maadaama maalmihii ugu dambeeyaba laacibkaasi ee marka lala xiriirinaya Arsenal, Liverpool iyo Newcastle United. Wararka ku aadan xidigani Jonathan David ayaa markaa soo baxaya toddobaadyadii ugu dambeysay, laakiin Liverpool iyo Arsenal, Newcastle United ayaana ka mid ah kooxaha sida weyn marka u doonay ciyaaraankaasi inay gacanta ay kusoo dhigaan, xilli laacibkaasi la doonayaba in laga soo ambabixiyo horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Jonathan David ayaa shakhsiyanba marka aad u xiiseynaya usoo dhaqaaqista horyaalka Premier League. Wax walbana waa ay dhici karaan, xil ciyaareedkanina waaba suurtagal, ayaa laga soo xigtay laacibkani Jonathan David. Laakiin saddexdani kooxood ee ka dhisan Premier League ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigtay qiimaha ay doonayaanba inay kula wareegaan xidigaasi Jonathan David.